Sidaynu la socono xaaladda dalka ama magaalada Laascaanood, waxa weeyaan waxa ka socda sidaynu la soconno, iska horimaad baa ka jira. Haddii meel khilaaf ka dhaco, khilaaf wuxuu yeeshaa daneeyayaal badan buu yeeshaa, ama dhinacyo fara badan baa runtii khilaafka daneeya. Conflict analysis marka la eegayo, haddii laba party ama laba dhinac dagaalamaan, waxaa jira dhinacyo fara badan oo ayaguna danaynaya ama ku lug leh khilaafka, hadday yihiin qaar si toosa ama directly ugu lug leh iyo hadday yihiin qaar aan si toosa ama indirectly ugu lug leh. Dad dushaa kala socdaa jira. Ninbaa wax ka soo galaba waxaad moodaa khilaaf haddii meel ka dhaco inuu yeesho daneeyayaal fara badan. Marka hawshaa kolley si fiican oo wanaagsan ayay xukuumaddu ugu dirtay ergadii ugu dirtay. Ergadana dee dhaqan aynu lahaan jirnay oo weligeedba soo jiray buu ahaa in ergooyinka la aqbalo lana soo dhaweeyo. Waxaanu rajaynaynaa ergada in si fiican loo soo dhaweeyo, loola dhaqmo insha Allahu tacaala. Waxaanu rajaynaynaa garaadada iyo ummadda reer Sool inay ergadaa si fiican, ergadaa nabadeed inay si fiican oo wanaagsan u soo dhaweeyaan, nabaddana la qaataan oo aynu nabadda jaanis siino ayaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Dadka hawshaa danaynaya ee sida qarriban uga faa'iidaysanaya, waxaanu leenahay maanta hawshaa loo baahnaa. Waxaa jira cudurrada qaar la yidhaha opportunistic. Tusaalahaan qofka markuu xanuun hayo, xanuuno kale waxaa jira la yidhaha fursadlayaal oo jaanisyada ka faa'iidaysta oo ay leeyihiin maanta ayaa fursad idiin bannaan tahay ee qaranka khadimeeya. Hase yeeshee waxaanay la socon in dadku ama shucuubta reer Somaliland meel kastay joogaan dhaqdhaqaaqooda iyo afcaasha ay samaynayaan in si dhow loola socdo, ficiladay maanta qaataan iyo go'aanaday maanta qaataanna inay yihiin qaar mustaqbalka saameyn ku yeelan doona. Waa haddii ay inuu maxaa ku dhaha guri ka hayo talada dalka, nin talada dalka uu guri ka hayo oo mustaqbal ummaddan ka doonayaa hagardaamo uma horseedo kamana taliyo hagardaamada iyo burburka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaanu leenahay si dhow baa ummaddu idinla socotaa, ficilada falaysaana waanu la soconnaa. Wax kasta oo maaragtay arrintaa Laasacaanood aad ugu soo gabanaysaan xukuumadda iyo qarankana waa recorded, oo waxa weeyaan taariikhdu iyadaa isqorta. Minute kasta iyo saacad kasta wixii aad samaysaan waxay noqon doontaa iidan wax mustaqbalka laydinku bogaadiyo ama mustaqbalka aad maxaan ku dhahdaayey ummaddu idinku barato. Marka dee shaki baa ugu jiro oo waxaan isleeyahay nimankaasi malaa qarankan danka male. Markaad eegto afcaasha ay samaynayaan soo noqnoqday, haddii ay tahay qaybinta bulshada, bulshadii ay codka ka dooni lahaayeen ee dooran lahayd oo ay u kala abtiriyaan oo ay ku sameeyaan maxaan ku dhaha ay qabiil u kala saarsaaraan ama deegaano ay u kala saarsaaraan oo deegaanada qaarna ay caayaan, qaarna ay soo dhaweeyaan. Taas markaan eegnay sida ay fursad ugu doonayaan inay xukuumadda maaragtay dhinaca uga qabtaan, oo iyadoo maanta dee arrin qaran taagan tahay, national security issue isagoo jiro, ay haddana ducaducaynayaan xukuumaddii. Waxaanu leenahay ummadda reer Somaliland halkan ka soo jeedinaynaa: the enemy within is dangerous than the enemy outside. Cadowga gudaha ayaa ka halis badan cadowga dibadda. Cadowga gudaha aadaynu la socona dhaqdhaqaaqooda ayaanu leenahay ummadda reer Somaliland. Soomaalidana hore uga mahmaahday: midida ninka kugu dhufta iyo ninka kugu lilijiya waxaa halis badan baa layihi ninka midida kugu lilijiya. Marka waxaan u sheegaynaa maanta arrin kasta oo ay ku kacayaan mucaaradku waa inaynu si dhow la soconnaa oo isha aynu ku haynaa. Haddii cadowga gudaha aanay si dhow la socon, waxa weeya cadowga dibadda waxba inama yeelayo. Cadowga gudaha aynu si dhow la soconna ayaan leeyahay halka ka soo jeedinayaa. Garaadada shucuubta reer Sool aad iyo aad ayaan halkan uga salaamaya. Salaan kadib waxaan leeyahay wixii dhacayba way dhaceen, dhawaaqa Ilaahay iyo wax loo dhiga nabad lawaa. Maanta nabad waxay ku dhaanto ma jirto. Haddii xaalkiinu tabasho yahay, tabasho way dhici kartaa. Dadka wada degagayga Somaliland in baa taban karta wax, ama laga yaabo waqtigaan aan joognayn wax taban karaanba, laakiin dee tabashadu waxay leedahay weyn loo maro iyo qaab loo xaliyo. Haddii wixiina ay tabasho yihiin, Tabashadii si nabada oo ammaana aynu u tabanno oo aynu wadahadalka iyo nabadda jaanis siino. Odayaasha ergada ee soo baxay, Ilaahay hawshooda inuu ku guuleeyo ayaanu ayagana u rajaynaynaa. Ummadda reer Somaliland meel kastoy joogaan midnimo ayaanu halkan uga baaqaynaa inay gacmaha isqabsadaan arrimaha qaranka ee huseeya nabadgelyada, in gacmaha laysku qabsado, dhinac loo laga wada ahaado ayaanu ku baaqaynaa. Khilaafka ka taagan Laascaanood, haddii khilaaf dhaco, sidii aan hore u sheegay, daneeyayaal badan iyo dhinacyo fara badan oo ka faa'iidaysta ayaa jira. Marka haddii xukuumaddu marna ay tidhi waxaa soo galay ciidankii Puntland ama BSF, marna ay sheegtay tiri waxaa soo galay Al-Shabaab, marna dad kale oo afkaar kalelaa soo galay, dee been kumay sheegin. Waxaa ka maqan qolada mucaaradka ee leh xukuumaddu marba waxbay sheegaysaa ma in dhinac ku biyo shubanta dad kale. Aqoontii conflictga, haddii laba dhinac khilaaf ka dhaco, aqoonteedii baa ka maqan. Maxaa dhici kara? Khilaafku daneeyayaal fara badan buu yeeshaa, dad fara badan baa si khilaafka uga faa'iidaysta oo soo gala. Wixii maslaxad iyo wanaagana ummaddaa waanu ka rajaynaynaa. Tabashadana way qabi karaan, laakiin waxa weeyaan tabasho kasta gogol bay leedahay, waqti ka hadalna way leedahay. Balaayaduna sii buunbuuninta kuma ficna iyo ka sii faa'iidaysiga. Intaasaan ku soo koobayaa. Ilaahay waxaan nooga baryayaa subxaana wa tacala inuu inaga qaboojiyo. Aad iyo aadna waan u salaamaya ummadda reer Somaliland meel kastay joogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.